Sidee akoonkaaga Instagram aad ugu xiran kartaa Google Authenticator? Tallaabooyinkaneeti raac. Kow, waxaad tegeysaa Instagram-ka, kadib waxaa ka dooranaysaa meeshaneeti ay qoran tahay profilekaaga. Meesha ku dhufo, waxaa kuusoo baxayo profilekaaga ayaa kuusoo baxayo. Kadib waxaa ka dooranaysaa saddexda dhibac oo kor a ugu jeedid, meeshaaseti ayaa ku dhufanaysaa. Meesha markaa ku dhufto, waxaa kuusoo baxayo meeshaaneti ayaa kuusoo baxayo, waa settingska iyo activityga. Waxaa ka dooranaysaa optionka koowaad, account center ayaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufto, waxaa kuusoo baxayo qeybtan ayaa kuusoo baxayo. Kadib waxaa kasii dooranaysaa password iyo security. Meesha ku dhufo. Markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo baxayo qeybtaneti. Qeybtan marka waxaa ka dooranaysaa two factor authentication wax la yiraahdo. Midkan waaye, waa midka labaad, change password. Password hoostiisi waxaa ka arki kartaa Google Authenticator meesha aad ku xiran lahayd. So meeshaaseti ku dhufo, waxaa kuusoo baxayo profilada aad rabtid in Google Authenticator aad ku xiratid. So hadda waxaa dooranaynaa midkaniti, Instagram ayaa kasii dooranaynaa. Kadib waxaa inoo soo baxayo meeshaan. Meeshaan waxaa marka laba option ayaa haystaa: mid waxa waaye Google Authenticator, midna waxa waaye SMS ama WhatsApp in oo codeka lagugu soo diro. Waxaad dooranaysaa optionka koowaad ay ku leeyihiin recommended. Kaas waxaa waaye ayaga xataa way ku sheegayaan inuu midkaniti uu fiican yahay. So kadib waxaa leedahay next ayaa leedahay. Waxay kusiinaya hadda code ayaa lagu siinaa oo ah private keygaasidi. Midkaas marka dadna ha la wadaagin, private waaye sida magaca uu ku sheegayo. Ku dhufo next. Markaa next aad ku dhufatid, wuxuu kusiinaa marka hadda codekanit ayuu kusiinaa. Laba waaye: mid waxa waaye QR code, midna waxa waaye code caadi ah waaye, private key waaye. So labadaba waxa waaye isku halka waaye. Waxaa koobiyanaysaa hadda midka ay ku qoran tahay codeka. So copy aa leeyahay, copy key, furahaasid oo lagu sii. Hadda waxaad tegaysaa marka Google Authenticator ayaa tegaysaa. So hadda meesha waxaa ka baxeynaa, waxaa taganaa Google Authenticator. Google Authenticator waa kana, midkan waaye. So Google Authenticator ayaa ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufano, waxaa ina soo baxayo meesha oo koodadka ay inoogu jiraan. Waxaa kasii dooranaynaa qaybtan hoos ay ku qoran tahay calaamada pluska. So meesha ku dhufo, kadib waxaa ku dhufanaysaa enter a setup key. Markaa ku dhufatid kadibna waxaa kor waxaa gelinaysaa magaca. Tusaalahan hadda midkaaneti Instagram waaye, kor waxaa ku qoraa Instagram. Kadibna waxaa ku qoraa saa u kala sooco, midka labaad ayaa ku qoraa. Hoos waxaa gelinaa marka private keyga oo hadda meesha aan kasoo qaaday. So meesha labaad ayaa tagaa, kadib waxaa riixaa paste ayaa leeyahay. Codeka xagga lisii ayaa halkan geliyay. So muhiim waaye, dad qaarkood way dhumiyaan, si aad oo hadhow aad dhibaato ay ku qabsanin, codekaneti qalin warqad qaado, ku qor, ama haddii kale meel fiican dhiga ama print garey. Sababta haddii mobileka uu kaa dhumo, Google Authenticator codeka ayay ku weydiinayaan shirkadda oo Instagram, codeka ayay ku weydiinaya. Codeka haddaa hadhow dhibaato. Marka codekaneti meel fiican dhigo, hadhow haddii mobile kaa dhumo camal, codeka ayaa haystaa. Codekaneti la gelinaysaa Google Authenticator, kadib waxaa codeka ayay ku siinayaan oo aad gelin lahayd Instagram. So add ayaa leenahay. So had marka add aan dhahnay, private key marka muhiim waaye, meel kale ayaa dhiganaynaa. Tusaalahaan hadda camalku meel kale waxaa dhiganaa, meel kale ayaa ku dirsanaa, sida dhow macnaha aan meeshaas aan ka delete gareeyo. Waxaa kusoo laabana marka Google Authenticator ayaa kusoo laabana. Hadda hoos waxaa arkaynaa inuu kusoo darsamaday Instagram 2. So midkan waaye, waxaa leenahay ku dhufinaynaa copy, waxaa tageynaa, waxaa gelinaynaa marka codeka ayaa meesha gelinaynaa. So paste ayaa leenahay, kadib waxaa leenahay next. Hadda marka codeka ayaa gelinay, waxaa rabaa wareegsanaa. Boom, sidaas saddex waaye, Google Authenticatorka ayaa ku xirnay. So saanay u fududahay inaad ku xirtid. Tan waxay sugaysaa marka amnigaaga oo Instagram, sida dhow in lagaa jabsanin camal, haddii oo wax dhan ay kugu xirneen, kaas waxaa easy waaye in lagaa jabsado. Hadda marka waxaa inoogu xiran Google Authenticator. Mar walba waxayna weydiinayaan codekaasiti, waxa lix number isbedelayo. Lixdaas number haddaa gelisid, akoonkaaga uu ku furmaa. Sidaasna waxaa ku sugtay securitygiisi, like iyo follow si wax walba uu kusoo gaaro.